Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta le, maanta waa idinla joogaa. Maanta waa maalintii ugu dambeysay, if not tomorrow, Isniinta insha Allah aan kusoo qatimeynaa ballansashada Dabiib iyo Dadaal. Marka adinka oo raaliya, fartiin coda reeba. Wacdin badanaa arkaa, laakiin nambaradan kheyr Allah idin siiyee, fartiin cod ah ku reeba WhatsAppkiisa. Waa kusoo celinaa, luuq kale ha iga wicin, Imo iyo Facebook iyo adduunyo kale laga wactamaa ujeedaa iyo Telegram. Dhaga adeega iska dhaafa. Inaa isla meeraysana haddaa rabtiinne, weligaaba wactan Maamawaano ma kaaga jawaabaysa luuqan WhatsAppka ahayn. Haddaan kaaga jawaabayana waa fartiin codahood reebtay oo ku bilaabaysid "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Maama Waano." Nambara aan YouTube-ka kuu dhigay oon soo geliyay aaladda darfaheeda oo dhan, Maamawaano miyaa ha ku lugo-in, please. Sida loo hadla baro, kheyr Allah ku siiya. This is social media. Aaladda dadka sida lagala hadlo baro. Animaa ku baraa marka sida loo hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ummadda ayay isku keentaa. Waa duco, waa salaan duco ah. Maamuwaano miyaa marka ay tiraadid, xataa ma aha maku dhahaya haa iyo maya, maba ku dhahaybo, because you clearly know saas dadka loolama hadlo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadday ku dhibtay, aniga maxaan kugu darsan karaa? Hallo, hi, who's this? Maamuwaano miya? Hallo, ma ii jawaabtid? Ani qof oo qaabdarro u dhaqmaayo maba rabi inaan wax ku darsado. Anoo heli karo inaan u jawaabo oon salaam oo isku duceyno qof baari ah. Please be baari. Ani haddaa xaggayga soo aadaysid iyo xag walbaba iyo xag walbaba, please be baari. Ibni aadanka waxaa respect laga helaa markay hadal macaan ku hadlaan, markay ku salaamaan, markay iskaa baraan, markay dantoodana ka hadlaan. Waa la meeraysanaa leh maanta oo dhan danta ma laga hadlaayo. If you wanna waste your time oo waqtigaaga inaad dhumisid aa rabtid, ama YouTube-kan fadhiyo iga dhagayso, hala joogin YouTube-kan daarta ka roor. Adi xoraata, ani kuma xukumi, laakiin anaa kula soo xiriiraa. Hadhowna timaha iska rifaaho. Waxaan leeyahay, dadka maa u jawaabtid? Dadka maa u jawaabtid? Dadka yaa u jawaabaa? Qof oo celcelisa maa u jawaabaa ani? No, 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 no. Ani waa soo roonaaday. Ahey, sida geedan ee shaqeynaysa maarkin oo da-deeda isku bedelaysa, maxaa la dhahaa, nambarkeeda camal. Yaa nambarkeyga waa isbedelay. Nambarka is waxaa la yidhi kor waayeel wada indho waa. Dadka oo qabta cesha ah, Soomaaliya tiri, ani mahmaadaas ma dhigaa. Dadka oo qabta oo cesha ah waxay rabaan dad energy haayo oo qaqaba karo. Ani ma ku qaqaba kari. Waxaan ku dhahay, warkayga waa waadixiyey. Adiga Amazon ma ka adeegataa? Kow, 2 shilin oo booking-ka ku samaysatid ma heli kartaa Ilaahay idankiisa? Ka bacdina nafaqada kuu roon, caado, ugxaan, dareen, qurux, caato, cayil, dhuudhuujinta jirkaaga, nafaqa u roon ma gadan kartaa? Intaas soo buuxi oo qodobe. Midda kale, hadal ma lagu fahansii karaa? Dad badanaa u diiday programkan. Ha iga xumaanin. Fudayd aad shalay ila soo gashaa ani maanta kaaga rooray. Maanta dadka fudaydka ila soo galaayane maantana waa kaa roora insha Allah. Beri hadduu Ilaahayna gaarsiina waa kaa roora. Marka fudaydkaaga xakamee, xarga bira ku qabo. Anigaan kula hadlaa dabeecadahayga mid kamide xarga biraan ku haya. Haddii kale yaa indhahan kaa gelin lahayna, markaasaa boodi laheeda dhila. Armaamo waana saas miyaa? Armaamadeena xataa saas may u dhaqantaa? Yes, qofaa xumeyn male. Yaa dhan hadda waayahay? Yaa dhan? Qof dhan male, Ilaahaa dhan. Ibni aadanka markasta nusqaantiisa uu laayahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inta waxaan kaaga sheegaa, dhageyso: ukunta, caadada, quruxda, hormoonka, waxa dabeecadaha, cabasha haween, dhadhadhadhadha, ila soco. Inta leeka dhageyso, ama wax ka qabo ama waxa ka qabanin. Soomaaliya waxaa tiri, hadalka diirkaa ka qaadaa, lax walba barte isdhigtaa lagu bireeyaa. Ani had midi intaa soo qaata maku tusi kariye, niyadda makaa jibi kariye, laakiin fartaana iskaga fiiqaano. Wax la qalaa camal no, saasaa loo qalaa wixii la bireynaa bisinka bacdi mugtaa saa loo bireeya. Marka waxaa la yidhi, lax walba barta isdhigto aa lagu bireeyaa. Ila garayaa.
Marka meel ha isdhigin. Sorry, kelmadaas inaan dhaha hataa ma fiicneen xoogaa yaa anaka laxmanihin ibni aadan aan laalaka qof walba bartuu isdhiguu yaalaa. Ani ha i eedin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aniga waa ku waaninooyaa. Waanada xanuun waay. Meeshaanoo milyan milyan lagu fiirsanaa, ma aragti? Waa la kala carara abaay. Dadka runta ma rabaan, waa kala roorayaan. Runta dad yaraa rabo, ma fahanteen? Marka juucjuuca jiro, Allaha naga dulqaado, aamiin dheh. Nolosha wax ka fahan, da' qaaliyaa kugu socoto, adiga ninoo kale ma tihid. Okay, ninka ma caadoodo, so maxaa ka tegaya? Caadamaa ka tegayso? May. Oo marka horeba ma caadoonayne, wax ka tegaya xay tahay? Asigoo nin weyn oo 60-kii gaaro oo is og ah, wiil cad loo dhalaa, gabar cad loo dhalaa, maasha Allah, mataanaa loo dhalaa, maasha Allah. Laakiin adigana waxbaa kaga fiicanta. Haddii maanta Ilaahay ilmo ku siiyo, saddex mara aabbaha ka xaq badanta, ummadda dhanaa kuu naxariisanayso. Waddan hadduu dagaal ka dhaco, le dumarkay, ciyaalka, dumarka yaa ragga sheegaya, wax ragga sheegaya weliba ma aragta. Ragga weliba waddankooda haddii lala dagaalo, waxaa laleeyahay qorayga qaad, qasab qasab qorayga ku qaad dhulkaaga, dhulkaa dumarkii maatada ku haysatay iyo waayeelka iyo caruurta yaa difaaco. Hadda waddanaa dagaal ku jiro European ah, 16 sano may dhaheen marka hore, waa ka noqdeen 18 sano ilaa 60 sanaa la yiri. Inta ka hooseyso, oday 60 sano ka weyn lama rabo. Waxaa laga yaabaa inuu oday iska xanuunsan yahay. Hadduu asiga qorayga qaadana, cidi uma diidano. 80 jiraa qoray qaatay, is fine, come on aa la yiri, nala dagaalan. Laakiin 60 sano ilaa 18 sano waa targetkooda. Qorayga qaadaa la yiri, ka difaac cadowga, u dhimo dhulkaaga, u dhimo. Fulaya ahay iyo lafaa ka jabanaha iyo haddaa gabar aroose iyo safara ahay iyo ani dhakhtara ahay, waxba dad ma dili kari iyo waxaas ma jirto. Heesooba ahay iyo macalin iskuula ahay ma jirto. Qorayga qaadaa lagu yiri. Okay, marka ninka ragga ah have been design, Ilaahay baa saas u design gareeyey 100-ka sano inuu ku dhali karo. So aniga meeshaa markaa fadhiyo, waanada aad dhegeysanaysa si fiican dhug ugu lahow. Dumarka waxbaa ka dhammaado. Ilaahay nafteena raalli ha ka dhigo maalintay wax naga dhammaadaan, because markay wax kaa dhammaadaan inaa aqbashidaa lagaa rabaa. Qaybta menopauska oo wax isdardaro camal eh hadda kora idinkaga soo hadlay sooma, iyadoo xalqado badan ah. Marka xilliga waanada markii la gaaro, markuy wax iska kaa dardaraan dabadeed, sidaa u aqbali laheed, inkastoo qof walba cayn gooniya yahay, maraa ka sheekaysan karnaa insha Allah, ama ka sheekaysan doonaa. Ilaahay intuu wax naga garasiiye. Soo dhawaada insha Allah. Marka hadda waxaan ku jirnaa celceliskii. Haddii wax kaa dhammaadeen oo saaxiib ila tahayne, waa programkaasna ka faa'iideyso, haddana faa'iideyso, just in case gabar yar dhashay oo gabadhaadana ayna ciyoow inay wax iska dardaraan aadan rabin. Hadday wax kaa maqlayso, waa qofkii wax kaa maqlaayo. Soomaali weynaa wax naga maqasho, faamiligana hadday doonaan wax naga maqli maayaan. Ilaaha iskugu talagalay saas. Ani gabaraan lafe aniga dhalay oon anigu hooyo u ahay, maamowaano ah, waxaa laga yaabaa hadalkayga inayna dhag iyo jalaq u siinin. Shanta qaaradood meesha u dambaysa gabar iga soo raadisane inay shaqo ahaan ii ballansatay isdhoodhoojiso, ha, because way dhacdaa. Anigiyaaba lafahaygii wax igu adkaan karaan, soo moogdiin? Meesha adi iga faa'iidaysanaysid, maxay ku dhacda mahmahda la yiraahdo "qaybiyaa qaday"? Qaybiyaa qada waxaa laga wadaa qofkii cuntada kariyey ama qaybinayey asigaa qadi karo. So ani naftirkayga inaa is ogaado waaye. Waxyaabaha iska ogaanaa waxaa kamid a inaan laygu buuqin. Qof allaala qofkii buuq aan ka dareemo, bartaan kaaga dareemaan kaaga tagaahe, Ilaahay kaamoo tegina, hayla yaabin, because lafahayga inaan badbaadsada waa. Faamiligaan la noolahaa waxaan dhahay Allahna badbaadiye, aniyaan laygu buuqin. Waxaan ka shaqeeya waa waano, waana ma wadi kara haddii laygu buuqo. So leave me alone. Hadal macaan igula hadal, otherwise get lost. Ammaan isii, because shaqadan wado waxay u baahan tahay niyad dejisan, qalbi faraxsan, nasasho, iyadoo lay duceeyo, anoo duceysto, wax nafaqa la cuno. Ummaddii waxaan u adeegi karaa waqti dheer intii iga faa'iideyso. Ilaahay baa garanaya dalkii iyo dibaddee in anigiiba horta aanan dayacmin, inaan aniga dayacmin. Wax kastaan kula jeclahay, laakiin haddaan channelka soo geli waayo oo kale, intaan ku dhaho waa imaanaha, iga xanaaqin. Waqtiga isdardaraayo waa ogtahay. Adoo hurudidaan program kuu dhigaa, markaas soo kacdidaa dhegaysataa, hal kelmad haddaa ka fahantid, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Macadalah markaa programka gudihiisa geshid oo nafaqadii ka baratid, doonatid, cuntid, cabtid, cayn aadan weligaa arag aad aragto ee u roon dhuudhuujinta caafimaadkaaga. Midda kale, anigu wixii caddaynteedii aan ku siinaa proof, like Articleladii laga qoray, qoraaladii laga qoray cuntada anfacadeeda. Haddaad isku dhufsato meeshay naftaada ka soo gasho, hormoonkaaga, waxaan kobcintaada, xaajigaaga dhuudhuujintiisa, quruxdaada, hanaanka, wixii markaa isku dhufsato, then ii garow meesha waa cashir, waa iskuul. Dabiibii dadaal waa iskuul, waa kugu soo celinaa, waa waxaa baranaysid hadhow saad u gadato. Sax, qof walba wixii la baray unbuu ku shaqay karaa. Maanta haddii lagu baro macalinimo ood kusoo baramuustay inaad macalin noqon karto, then officially one day aa ku shaqo tagtaa inaad macalin tahay, macalin Qur-aan, macalin maado, macalin. Sax, haddii lagu bara, ka waran, duuliye ood diyaarad kicin karto, pilot aad tahay, then you gonna do that. Sooma maalinta aad officially kusoo qalinjibiso shahaadada duulinimo aad soo qaadatid, then you gonna fly. That's a job, waa shaqo. Dhakhtarnimo haddii lagu baro, ka waran, oo qaybo kala duwan dhakhaatiirta dee inta kuma taalo, madax ilaa ilug, maqaarka, lafaha, murqaha, neerfaha, hormoonka, indhaha, dhagaha, ilkaha, I mean, xibin kasta dhakhtar uu leeyahay. Dhakhtar haddaa maqasho, hal dhakhtar maaha. Dhakhaatiirta qaarkood maqaarka basay ku shuqul leeyihiin. Haddaa tiraa ilmo iga dhali, makaa dhali karaan. Haddaa tiraa ilig iga siib, makaa siibi karaan. Ciladooda maqaarka waa dhakhtarka maqaarka waa. Qaarkood macdantay ku shuqul leeyihiin. Ahe, macdanta basay ka shaqeeyaan, macdanta iyo micnaheeda, xataa qaybta infectionka le waa. Haddaad tiraahda macdanteeda fiiri, ilmo ma dhali karaa, gudaha iyo raximka iyo waxaas muu dhaadhici karaan. Intaasoo kale waa inay dheecaan yar kaa qaadaan, inay fiirfiiriyaan, inay maaragtay dheecaan kaa soo baaraan, inay daawo kuugu qoraan, just intaasoo kale waa. Ha nabar yar hadduu kasoo baxo, hadday isku dhegto, waxaadan fahmi karin, hadday bannaanka usoo yaacayaan, ila gara adi. Qaarkood kaadi haynta waa, qaarkood keliyaha waa, qaarkood wadnaha waa, qaarkood xibin kasta dhakhtaray leeyihiin oo weliba hay'ad dhanoo muujada ah. Dhakhtarka wadnaha ma arkin, wadanka dhan hal hal dhakhtaraa la raadinaa. Halkaas hospital waxaa jooga dhakhaatiirta wadnaha bas, that's it. Raximka dhakhtaro badanaa jiraan oo raximka ku shuqul leh, haddii la fiifiirinayo, haddii la baabaarayo, haddii ilmo lagu abuurayo, haddii hormoonkiisa wixiisa la fiirinayo. I mean, waa kaasaa. Marka nolosha dhinaca u kacdidbo waa muujad. Qofaa lasoo baray sida oo ma arkin oo ammaanka waddanka u sugo, ammaanka waddanka dhan oo ku mashquulsan yahay. Haddii la yidhaha beer qod ee badar ka soo bixi, shuqul kuma leh. Ammaanka waa difaaca gooni waaye. Ammaanka iyo difaaca la kala yidhaha. Difaaca hubay la taagan yihiin, ahe, baasuuke iyo qoray iyo buntuq iyo adduunyay la taagan yihiin, waddankay difaacooyaan. Waxaa laga helaa dadkaas borderada, meelaha oo ma arkin isgoyska oo xaduudkaa laga helaa dhijalayse. Ammaankana waxa waa inta badan hoos hoosay u qaraabtaan ammaanka. I mean, like, ya ammaankay sugayaan. Qub iyo qacdi dhacdoo dhan, haddii maanta dadka tartiib tartiib waddanka dhexdiisa loo qalaayo iyo haddii nimanka la dilaayo, haddii dumarka la dilaayo, haddii meelaha la gubaayo, qolada ammaanka, sirdoonka ammaanka, ya kaamiradan loo jeedin waa qof meel iska maraa waayeele, ammaanka uu ka tirsan yahay, meelaha indha indheyna howl walo isdaad isku dhex daadsan, hadhow telefoonoo luuq la galaa, wuxuu ku leeyahay saasi saasay wax u dhaceen, proofkina waa kaas, hadda kaamirada lala wada ordaa. Marka saas waa qof walba meeloo qaabilsan yahay. Adiga naftaada fiiri. Hadday howsha naftaada kugu badatay ogaashadeeda, waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaado, da'ba da'da kaleoo ka dambeyso danahaaga waa lagaala sheekaysan karaa. 15 sano markaa tahay, hawshaana hadda ka hadlaayo meelay u socotay iyo meelay ka socotay ma ogid. Amba dhow celo yaryar waa ii joogaan, Ilaahay u joogaani. Afaarahanaan ka hadlaayo badidooda ma fahansano, inkastoo hooyadood ay dabiibka daadahayso, haddana waxaanan sheegaha waxaa laga yaaba markay weynaadaan inay fahmaan. Marka saasay u dhacdaa. Marka markaad soo weynaatid, haddaa wax yar oo isbeddel isku aragto, waxaad le ah, waxaan weligeyba ma arki jirin, intay u socotaa, intay ka socotaa? Marka adduunka saas waaye, saysaa lagu socdaa ama cabir. Maanta naasahaaga hadda iska weynaana, iska weynaana, iska weynaana oo dhabarka kusoo gudma ee iska weyn, then maxaa qaldanood cuntaa? Yaa kaa caraysiiyo? Maxaa kiciya estrogen levelkaaga? Saasay naasahaaga u bararooyaan ee u dararooyaan ee u xanuunsanooyaan. What's going on? Caloosha haddii ku taagantood marnaba musqul fariisanaynin, number two, saxarada number two aa la dhahaa, number 2 haddaada fariisanaynin oo saa usoo taagan tahay oo maantoo dhan caloosha ku taagan tahay, then maxaad cuntaahoo ba'an oo caloosha saa kuu adkeeyey? Midda kale, maxaadan cuninoo kaa dhiman? High fiber food haddaa qaadatid, definitely musqusha waa u ordi laheed. Iska daa inaa aadidi, waa ordi laheed. Dididi awriyahay ka gelinay, ah, walay haya ayaa layga gelinay adhihi laheed. Sax. Soo dhawo, af Soomaaliga aada u jeclaha, kheyr Allah isiiyo. Welcome aa idin leeyahay. Marka Wax kastoo kaa qaldan, maxaa qalday? Haddii lagaa xanaajina, haddaa wax iska xanaajinaysa, haddaa adiga sheeko aqooni, haddaa dadka dhexgeli aqooni, haddaa dantaada ka hadli aqooni, nala soo fariisa channelka. Meesha meel sheeko waay, meel dhiirigelin waay, meel nafaqada laysku tilmaamo waay. Laakiin qaybta privateka ah bilaa ballan ma shaqeyso. Ha iga xumaanin. Shan jeero hore haddaan kula shaqeeya, still ballana u baahan tahay ahe, because dukaanka haddaa maanta kasoo adeegatid, weliga allaha trolleyga maa jiidane. Hadda ka horaa lacag idisiiya, iisoo buuxiya, ha adeegii oo kale haddana soo buuxiya maa dhehe? Waa may. Haddaa meel ka shaqaysid, saacadaa lagu xisaabtamaa. Ka hor haddaa meel ka shaqaysid oo 3 berile aa shaqaysa bisha dhan, 27 berina ay kaa dhimantaa 30-ka cisho, lacagteeda lagu siimaa. Sabab? Because ma shaqeynin. Waxaa xaqu leedaha lagu siinaa, sax? Soo saas waay, ila garaya. Dukaanka haddaa tagtid oo soo adeegatid oo guriga geysid oo haddana intii oo kale aad doontid, rasiidaan wataa, haddaa adeegeeda ka gurta, ii buuxiya maa dhehe? Mase sidii oo kalea lacag u dhiibay haddana noocaa rabtid baqaado. Marka dabiibna saas waa. 5 sano ka hor haddaa kula shaqeeyey iyo 5 bilood ka hor haddaa kula shaqeeyey, soo laba noqo, ballan kala dhigo. Laakiin ogow, reer dabiibaa taa. Markaa ballan dhiganaysa waa inaa cod duubtaa oo tirahda, "Anoo reer dabiibe waa soo noqon waya," ama kasoo dhex hadal supportka dabiibka saan kuugu soo jawaabo. Xale waxaa idiin soo geliyey qayb adinka idin qusaysa reer dabiib, YouTube-kana dhinacan ka geliya inkaysa aragtiin ood soo raacdiin. Kow, haddaa igu cusub tahayna waa inaad tiraa, "Waa kugu cusubahay," oo dabadeedna si qof cusub aa reer dabiibka u gashaa. Waayo dadka cusub waa ka howl duwan yihiin ama ka howl badan yihiin dadkii hore. Dadkii hore jugta juga uga horreysay, qaarkood moobailadooda way licliicayaan, nafaqa uga buuxdo. Laakiin maxaa programka usoo raadinay? Programkaasi special waaye. Bal inaa ukuntaada dhex gashid, inaa caadadaada dhex gashid, inaa wixii u roon gaar usii baratid. Hadalkana waa lagu soo celcelinaa, insha Allah, waa lagu soo celcelinaa, waa lagu soo celcelinaa, because qaarkiina waxaa dalbateen, "Ani horay wax muu fahmi, horay wax ma u fahmi, ma fahmi karaayo horay." So aniga haddaan hadalka boobsiiyo oon ku dhaho, Waxaana u roon, haa, caafimaadka cuna, ku cabi, ku cesha wuu aan idinka cararo," dadaa dheheen, "Wah, wixii waa wax fiican, laakiin saddex maraa maxaa codkaada kusoo ceshatay? Afar maraa kusoo ceshatay, weli waa ku fahmi waaye." Inkastoo ani af Soomaali aan ku hadlayo, sorry haddaad dedejiyo. Gabdhaha qaarkood xataa weynaanta aa sheeganaa ma ii ogolo, maadaama hadalkeyga xoogaa marmar funny funny iska yahay, marmar degdeg iska yahay. Yaa qof yara ii maleeyaan. Soomaalida masaakiin waa, dadka yaryar leh u maleeyaan xoogaa inay ila gara yihiin. Marka dadka waaweyn xataa marmaraa aa la celceliyaa, dhaa, "Maamo, tartiib wax iigu sheeg." Necessary maaha inaa markaa weyna hadalka jiijiidayo oo hadalka tartiiba jiijiida. Marmarka qaarkood dadka waaweyn waxaa la dhahaa, "Hadalka deji." Yaa waaba weyntahay, hadalka iska deji. Ilaah weyna waaxid. I love you so much. Maanta waa sheekeysanaynaa. Kheyr Allah isii. Dabeecadahayga wax ka fahan. Hadalkaaga macaan ha noqdo, salaan wacan ha noqdo, dantaada ka hadal. Haddaa hadli karin, take a time, adila waqti kugu socdaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa inoo iyo mar kale. Dada ay dhaho, "2 sanaa kula socday, 3 sanaa kula socday." So xasil noqo. Haddaa doonta videogaana hadda aragtay asaa soo roortay, haddii kalena dhowr sano ka hore aheedaa soo roortay. Laakiin maxaa ani adiga iskahay fahansii karo? Hadal macaan. "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maamo waana waa ku salaami." WhatsAppka imow, WhatsApp appka la dhaho WhatsApp imow. Dhaga adagaa Soomaali WhatsApp imaama dhaha, imo baa layga dhex wacaa, waana lay maqlayaa. Imogii iga soo dhex maqashay, WhatsApp ma imaanaysa, imogii kasoo dhex hadle. Haa, aniga he imo baan kugu arkay, moogtahay, videoga imo baan ku arkay. Marka waxaan u raacay YouTube, markaa soo dhegaysan waxaa tiri, "Hala ila soo hadlo." Marka aniga imoga bas. Adi imo ma soo dhaafi kartid miya? Imoga ma albaab kuu soo xirtay? Imo ma geli kari because millions of Soomaaliya ku jiro. Imo markaa galo, ani dhanaa layla wareegaano, waa laisku dhidhiibaa. Inaa idaftiin ma rabtiin adika reer imo, faraha iga qaada. Facebookana saas oo kale waa 5,000 oo qofooda la ah, maxaa la yidhahdaa, saaxiib ama Facebookyada dhan oon saaxiibka la nahay, sida Hooyadii Dhallaanka, Dabiib iyo Dadaal, Waano, Maamo Waano, Maamo Waano, Anwaano. Waa badan yihiin Facebookyada, anma soo koobi karin. Soomaali Weyn Facebookyo badana anaka leenahay, but haddaan Facebookiisa, maxaa, Messengerkiisa aan hello ka dhaho, dadki dhan ay arkaa inaan online ka ahay qeybtooda. Soo qof walba wuu soo galaa. Maanta halkaasaa ku habsaama, videoyo ma idiin samey kari, dan adduunya waa ka habsaama, ila garaacday. Marka meesha sida privateka aan dadka ugu qaabilo waa WhatsAppka, nambarada hortiina ka muuqdo. Midda kale, "Assalaamu calaykum" dadka qoraayo, dadkaada kala maaragtay, asxaabtaada, ehelkaaga, diriskaaga, "Assalaamu calaykum" u qoro. Aniga Cod leen qoraa because ninaa ka dhuumanoyaa, ajnabiyaa ka dhuumanoyaa. Qof in neceb oo rabo inaa xoogaa war isku dardarsano aan diida. Cod duub, codkaaga aniga adduunka maa la share gareyna? Cod adduunka lala share gareeya haddii loo baahan yahay, keygaa diyaar ah oo haddaba aa dhegaysanaysaa. Codkaaga ani adduun uma soo wado, caadiska dhig, kalsoonida dhulka kaa taale. Codkaaga anaa dhegaysana oo kugu aaminayo cidda aad tahay. Waxaan qiyaasaa inaad tahay gabar maskiinada oo baariyade oo qalbi wanaagsan oo aniga aan wax la wadaagi karo kolaan salaan wadaagnane. Laakiin assalaamu calaykum markaa ay tiraahd, hadhow waxaa doontidaa samayn kartaa. Meeqa qofaa arka aniga bareero cad xumeeyey oon kabacdi tallaabo sharci ka qaaday. Marka no, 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 no. Qofka mideeda kale, assalaamu calaykum qofka markuu ku dhaho, lagama yaabo qofkaas ma ogi inuu maskixiyan xanuunsan yahay. Laakiin qofku dhahay, "Maamo waano, assalaamu calaykum, habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Maama, magaceega heblaayo waay, waddankaasaan joogaa, su-aashaasaan wataa ama inaa ila shaqaysaan rabaa. Habar, ciladaheyga waa noocaasi, noocaasi, noocaas, xaasaanahay ama miihi, da-deyda waa intaas." Qof dantiisii oo cad ka hadlay soo biri ii xumeynaa, ani ma oga qofkii madaxa oo dabka rabo, laakiin ma ii xumey karo. Marka waa kuwaanaa nambarada. Waxa ina kala reebayna waa ama qoraal ah waqti dheer iska gelisay oon hoodi ku dhihin. Midda kale, reer Africa haddaa tahay, reer Africa oon cidu Yurub kaaga soo adeegaynin ama qurbaha kaaga soo adeegaynin, iga leexo, iga leexo, because hadhow markaa nafaqadii saas aan kusoo hordhigo bareero cad oo aadan gadan karin, aragtaye maxaad indhaha kaga qaadiyaa kugu dhici karto. Aragtaye maxaad indhaha kaga qaadi. Laakiin haddaa Afrika joogto oo walaashaa macaan, hooyadaa macaan, xaajigaaga, dad hagarli'i caafimaadkaaga u jecel ay kuu joogaan qurbaha, Amazonka kaaga adeegayo, listi lee qoro kartaa waxa muhiimka ah. Wixii kaloo qudaara iyana meeshaa ka bara kartaa, dukaankaada ka doonan kartaa. Adoo Afrika joogo ayaad dhereg bandar ka tegi doontaa, insha Allah. Laakiin African joogaa, cidna iima joogto qurbaha, adiga ii soo gad. Aniga dad wax uma gado, waxaan soo gadana anaa lafaheyga ugu anfacdo, Allah iigu daro anface ah. Marka ani waa tilmaamaa, nambaradaanaana la imaadaa, insha Allah. Nambaradan imaaw, WhatsAppkiisa imow, waa ujeedaa waxa boodbooda dhexdiisa. WhatsAppkiisa imow, insha Allah. Amazonkaasna make sure inaad ka adeegatid. Xataa Yurub haddaad joogtid oodan ka adeeganin, maxaan kuu qaban karaa? Waxba kuuma qaban karo ilaa aad Amazonkaas meel iska saarto, ood labadoo shilin account dhigato, ood nafaqadaada gadan karto, ood wixiina bara karto. Waxaa kaa galaa juhdi, waqti. Waxaa insha Allah la rabaa inaad gelisid juhdi jacayl, juhdi, maxaan ku irahdaa, qarash. Waxaa lagaa rabaa inaad howl gelisid. Dabiibii dadaal maaha bilaash, bilaash maahanoo wixii farta lagu fiiqaba waa la gadaa. Bilaash maahanoo waqtiyaa kaa galaa. Dabeecad macaanana dabiibka wax looga qaadaa. Buuq iyo qayle iyo degdeg iyo 10 jeeraan ku wacaa iyo neerfisaan iska dhigaa iyo timaha iska rifaa iyo labadeeda shil maquuri kari iyo haddaba gurigaaga joog. Qof bixiyo oo danta dhexda ugu xiran tahay aa buuxo, adiga iska joog. YouTube-kan la soco, waxaan farta kuugu fiiqana meeshaan ka faa'iidayso. YouTube-kan Soomaaliya oo dhana iskale. Qofkii fadhi kara oo xasila oo sal lagu fadhiista leh aa iska leh. Qofkii biiba ani ma celinaayo, qofkii soo galaa ma celinayo, qofkii horay gadaal u biibiiba ani ma celi kari. YouTube aa la dhahaa meesha, albaab ballaqan waa iska furan yahay, open book waa. Iska soo gal, iska fadhiiso, noloshaada nala fadhi, weligaa ha fadhinin, dhowrkii sanaba mar soo noqo intuu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaanaan fadhinaa, meeshaana dhiiragelinaa taalo. Dantaada u kac, cimriga socda fiiri. Dumar haddaa tahay qaas ahaan isi sii fiiri. Aahe, adduun xasil wax looga waaye, degdeg iyo qub iyo qac wax ma looga qaadaayo. Haddaa uga qaadidni, hadda Allah kuu barakeeyo. Ya xooggaygaan kusoo dhacsaday meeshaan, waxaan ka maqlaya xaniyahaygaan ku fadhiyaa, hebelowgaygaan ku fadhiya. Ya haddaa xaniyaada qub iyo qac wax kaga qaadaysid, adaa garana. Xaniya ninaa lagu ogaa mihino dumarka horaadka waa horaadkaygaan ku fadhiya camal saas waa umalayna miya, maxaa ka aqaana? Kolley naagahaanimaa la yidhaa, laakiin dadka qaarkood naag markay maqlaan waaba lagu dududaaba noo ya waxbaa kasii noqonayo. Marka I love you so much. Naagahanimadaada iyo dumarnimadaada iyo gobonimadaada iyo waxaa ku fadhinaysa adee ku jirtaaye. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Afkayga waxsan Allah ka keeno, kheyr Allah isi. Programka hadda kuu sheegayo waa private, ma aha wax YouTube-ka quseeya maaha. YouTube-ka waxa quseeya meeshaada ku sug, dhiirigelintaana YouTube-ka quseysaa.
Kheyr Allah ay siiye. Soo dhawaada, welcome. Channelada waxtarka leh oo dhan saaxiib la noqda. Meesha wax ka faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Sheeqii Shariif, abaaye, aboowe iyo qofka wax ka faa'iidaysiinbo, Allah idiin barakeeyo. Aniguna intaanaan haayaa iyo wixii kaloo Ilaahay iga soo qaado. Hayee, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maanta inaa idiin joogo ogow, ukuntaanaana ka sheekaysanayna insha Allah. Ukumaha hadday ku ciileen, hadday kaa baaba'aan, hadday kromosoomkooda qaldan yahay, gudahooda bug iyo fuundo iska tahay, maxaa kugu dhaca ka sheekaysanaynaa. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, Soomaaliyaa tiri. Gabar walba waxay cuntee ciidamisaa. Gabdhihii qaar ukun iska dhaafi, caadadiyaa ka roortay. Wax ku dhacay lama yaqaano, caadadoodii waa roortay. Ma ku dhici karto. Maxaa kugu dhacay? Miyaa qabowday? Yaa miyaa kululaataa maqli jire? Miyaa kululaata? Miyaa kari weyday? Hadda miyaa qabowday waay? Yaa miyaa qandheysantaa? Miyaa qabowday? Miyaa xanaaqday? Miyaa lagaa xanaajiye? I have no idea wax naga qaldan. Waa sheekeysanaynaa, sheeka haween waaye. Badi xariga dhagaha ku dhageyso. Gurigaaga doo xor kuu yahay oo qofku dhibaayo iyo waxaana kuu sheesheegaa oo sirta ah cidu kaa dhadhegaysanaynin, abdho lagu dhahayn haa ukaxaanta horta maxaa u dhadhegaysataa, daciif may kaa tahay haddii lagu dhihi doono. Maandhay, xariga dhagaha ku dhageyso. Annaga siyaabo badanaa naloo ciilaa, moogdino. YouTube-ka halkaas haddaa maskiinaa tahay, daacada iska tahay, aad idaacad camal u shidatid, qolka hurdadaa lagaa maqli karaa no adoo ugxaan iyo wax laga sheekeynaa. Horta naagtaana dhegaysatid oo markasta ka hadasha hormoonka iyo caada caadada iyo waa adiga naagtaan un daba socdee, adiga may wax kaa qaldan yihiin? Qalbiga qaac. Haddayna kaa qaldanayn xataa inay kaa qaldan yihiin aa iska dhaadhicine. Marka phobia lagugu furan, ani phobiadeedu waa iska qirtaa. Adi phobia cusub inta lagugu furo, naxtin naxtin ha bilaabin, mobilkiiba kaa dhicin. Xariga dhagaha ku dhageyso. Xataa gaabi. Haddaa xariga dhagaha gashatid sida ka Bluetoothka oo kale oo dheeraysid, halkaasaa lagaa maqli karaa sameecada amal. Hal dhag ku dhageyso. Hal il isku qaba ma dhihi jirno. Haddaa seexanaysid oo cadow leedahay, hal ilaa laysku qabtaa aa la dhahaa. Waxaas waxaa laga wadaa like hays dhiganin aa laga wadaa mugta. Labadaada indhood waa laysku qabtaa markaa seexanaysid, laakiin hays dhiganin, cadow waa leedahay, isjir. Ay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa aa layiri. Miis problem intuuna kugu furmin ayac layska dhahaa. Adi biyaa sugaysaa maanta oo dhane, biyo maa gurigaaga soo kora? Haddaa doonto daaqadaa degantahay, waxaa degantahay daaqad la iga dhacday, daaraa degantahay, cimaaradaa degantahay, cimaarad dheeraa degantahay, biyo intay kaaga imaanayan? Ka musqusha inuu jaba ma ogi iyo ka jikada, laakiin biyo oo hoos ka imaadaya, subxaanallah, adduunku waa u dhamaatay hadday cimaaradda biyo kugu soo koraan. Waxaa laga wadaa aan warka kugu kala dhigdhigee, cadowgaaga iska ilaali intaan dhibaato iyo buuq lagugu furin. Ahe, marka ani xataa waa is ilaalinooyaayo. Qofka i dhaho "Maamo waana waa ku salaamaa, abri macaan, seeta, ma fiicanta, ma nabad qabta?" qofkaasaa u jawaabaa. Laakiin Mrs Qaraf Qaraf haddaa nin igu noqotid ka war. Qofaa ila soo xiriiraa, maasha Allaha ugu qoran. Qofaa ila soo xiriiraa, 1 2 3 4 5 aa ugu qoran, a ilaa iyo ya aa ugu qoran. Maxaa waa waxaas? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhagaxyo badanaa qof ugu qoran intoo ila soo xiriira, dhagaxyo badan. What do you mean dhagaxyo badan? Adi maa lagugu dhudhuftay dhagaxyo badan? Waaba yaabanahe. Maxaa ka aqaanaa? Dad badanaan ku dhahay magacooda ma sheegayaan, soo anigana meeshaa ku maqla uga tagaa. Haddii kale dadka qaar waxay u hadlay magacayga waxaa la yaa meeshaa kugu maqlaa kaaga taga. Maxaa la xamxamleeda? Adi xaafadda maa la joogaa? Sodohdaa maa kula degan? Maraa sodohdaa ka fogaatay iyo soo dub war fiican oo la maqli karo oo xaji ah oo aadan ka tegin magacaaga iyo salaanta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. I love you so much. Waa ka biiba. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Maanta waa isla joognaa, waa isku sheekeysanaynaa. Kheyr Allah isii, ha iga xanaaqinina, dabeecadeeda wax ka fahma. Dadka meesha ka dhargi waa dadka Amazonka haysto, dadka meesha ka dhargi waa dadka shaqaysto, dadka meesha ka dhargi waa dad wax la fahansii karo. Haddaan waxba lagu fahansii karin, gurigaaga joog. Haddaa hadda ka hor ila dagaasha, gurigaaga joog. Dabeecad qurjuf haddaa tahay, gurigaaga joog. Anaa raalli kaaga ah. Programmadii iska dhigayso, waxaa ka faa'iidina Soomaaliya oo dhanaa iska leh. Hay yaa xaqaa u leedahay. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg, wixii public ahaan la dhigaa waxaa la yidhahdaa waa public domain, dadka dhana iska leh. Kan Soomaaliya iskale. Anaa af Ingiriis maa ku hadlaya, xabad xabad iga soo fakada maane. Soomaaliya iskale. Ha igu xanaaqin leeyaa. Haddaa igu xanaaqdidne, adoo waxba aniga aana kaa halayna, haddaa ila qaadidne, adigana laga yaaba meel kale oo xanuun badan in lagaala qaado. Marka isjir yaa. Nafsiga waa shaqaystaa, laqwiga waa shaqaystaa, habaarka waa soo noqdaa, isilaali.
Maasha Allah haddaa ii tiraahdo, kheyr Allah ku siiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Adeega mid barakaysan Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Albaabka markaa soo xirano, alaab dhiindhiina laga sheekeynaa. Hayehe, haddaa calafu leedaha waa helaya, haddaa calafu lahayna kabiib. Inta kala soco, hunguri yuqyuqloo iyo kugu dhicin markii cashirkooda bilaabo la bilaabo. Waa ku kaasahe, mustaqbalka issii diiwaan geli iyo ku gafin. Midda kale, yaa og mustaqbalka qaabka u daadahey doona? Hadda kolley habi habiya iska ahay, mustaqbalka laga yaabo anoo xoogaa yaa oo yaa ila gare ah oo idiin maleeya dadaan xoogaa kusoo tiiriya tacabeelay. Mararka qaaraa idinku soo jeestaa, idi dhaha, heedha adiga juhdi badanaha hore kuu geliye, iska fariiso, iska dhegeysa cashirka. Meesha dadka cusub oo weligood aanan lala shaqeynaano, soo soco, adi hor usoo soco, xabasaasa mataqaanid, mobilkaaga buuxso, ya ila garo. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dad badanaa idinka dhashay maahan oo ani xataa idinka dhashay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Gabar jirtaa waxay tiri, wallaahi bilaa maamadan oo kalaa rabi lahay maamooyinka dhan inay noqdaan golaha. Markaasaa arrin maxaa dhacay? Say tiri, mid kasta haddee saan oo kale dadka ugu adeegto, dad badanaa wax fahmi lahay. Tiri, been ma aha. Hadda cashirkaas waxaa iiga dhex baxay, adi haddaa tahay maamo Soomaaliyeed oo kal iyo laab dadkeeda u adeegayso, gabar Soomaaliyeed oo kal iyo laab dadkeeda ugu adeegayso, waa la dhargi lahay maahano, because dabeecadaada qaybta ugu fiican oo macaana horey keentay, waa kaa dhargi lahayno. I mean, waa kaa faa'iidaysan lahayn. Sorry, sorry, lagaama dhargi kara cunto matiide, waa kaa faa'iidaysan lahayn. Marka dadkiina u faa'iideeya, ducada ugu faa'iideeya, saaxiibtinimada, jacaylka, dhiirigelinta, waxaa heli kartid adi yaa nafaqada bara gabdhaha gruubyada ku jiro dadka caawinaya. Jasaakallah kheyr, Allah isiiyo. Ani YouTube-ka ku jira idii fadhiyaa, waxa aan soo dhigo wax kheyr Allah ka dhigo. I love you so much. Adeegina waan idiin wadaa maanta, idinla share gareey abo waqtiga wallah Ilaah barakee. Gabdhaha ballanta dhiganayo, insha Allah fartiinta iska reeba, ballanta dhigta kowda, wixii ka dambeeya wada hadleynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad yaa isku soo noqod kalo wanaagsan. Maanta waa la sheekaysanaa, wax fahan. Hormoonkaaga hadduu isdardaray, maxaa ku dhacay? Ahe, barta aad taalo isweydii, heblaayo bartaa maxaa ku dhigay? Alla, maxaa bartaani dhigay? Cunto xumo miyaa? Xanaaq miyaa? Da' miyaa? Cudurro i helay miyaa? Caafimaad Allah keenay. Isweydii saaxiibe. Adduunkana ogow inay anfacad ka buuxdo. Iska dhaaf birigee, baddaa lagala soo baxaa, bad iyo biri iyo bur aa laga keenay. Markaasaa laysku qaboojinaya cuntooyinka qaarkood meesha laga keenay. Haddaan xataa tusaalahooda ku tuso iyadoo la guraayo, waa yaabe. Waxaa leedahay, lamaanaan ka yaabine yaa dadka dhan they doing their research. Dadka waxyaabaha qaarkood baddaa laga keenaa, markaasay xataa ahayn wax la calaaliye maaha, wax caadiyo cuntaa xataa maaha. Aboo aabe, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Bad laga Kenya, buur laga Kenya, beri laga Kenyaaba, cunto adduunka way taallaa, dawo adduunka way taallaa. Ilaahay caafimaad ha ku daro, aamiin yaa rabbi. Da-dan socoto oo qaaligaane micnaheeda Allahana fahansiiyo. Haddii caafimaadka guud la celcelinaa iyo haddii caafimaadka gaar ee fertilityga la celcelinayaba, Allaha nuurka inoo saara dhammaan. Aniga idii daadaheyna, Allah i barakeeyo. Adiga qaadanaya nafaqada iyo talada tusaalahana, Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kaloo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan ha iska iloobin, aniga waxaan joogaa WhatsApp oo keliya, meelaha kale dhan saaxiibaan la ahay. Waxaan u diraa videoyada kan hadda markii farta laga qaado oo YouTube-ka la dhigo, waxaa laga yaabaa Facebook inaad kasoo dhex heshid, imo kasoo heshid, insta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Instagram mahena, geedka kale muxuu ahay, Telegram, Instagram iyo Telegram aa isku qaldaa. Aahe, luuqyada dhan inaad kasoo heshidaa dhici kartid, aa ka dhici karto. Marka waa kaasaa. Markaa layla soo xiriira xataa WhatsAppka haddaa kasoo heshid, ma aha inaad maaragtay iwici kartid. Fartiinaa la reebaa, only fartiinaa la reebaa. And then fartiintii waa qiyaasaa. Qofkii baari oo salaanta Islaamka igu salaami oo magaciisa ii sheega, ama magaceeda, sorry, sorry, Soomaaliga oo iska kee dhexyaaca, magaceeda gabadha ii sheegto, bacdal salaan, wadankeeda, su-aasheeda waa kuu soo jawaabaa. Gaar ahaan, qaas ahaan gabadha rabta programka Dabiib iyo Dadaal oo halka maalin ka harsan yahay xilliga hadda taagan waayaa, balansiga hadda taagan, waa kuu soo jawaabaa dhaqsa, because waqti ayaa ku haayo, waqtigiyaa xoogaa nahaayo. Insha Allah waqtigaa laa barakeeyo. Haye, ilaa Isniinta waa diyaar, laakiin qofba qofka ka horeeyo ee ballanta dhigto programkiisa waa guarantee, insha Allah, xilliga hadda taagan. Midda kale waxaan idiin wadaa, insha Allah, waxaana hadda idiin sheegayna programmada kale aan ku sheegi doonaa. Programka dadka albaabka xilligan u xiranayo, markuu idiin dhammaado 30-ka, intaan la gaarin 28, 29, 30-ka Abriil markii la gaari rabo, waxaa idiin wadaa wax Aa ka duceyn doontiin, maasha Allah. Ilaahan ka rajeynaa inaad duceysiin. And I'm sure qof walboo dabiibka jecel isla tacaalka inuu duceyn doono, completely inaad duceyn doonto, I hope. Ibni aadan lama qanci karaa layiri, bal inaa maaragtay aa farxdiin insha Allah. Waxaanan ugu talagalay gabdhaha ukuntooda la yiri minuskay garaacday ama waa low ama waa daciif, dadkuu dilanka daba dhigtay, dadkaan caadada ayna ku dhicin, gabdhaha da'da ay albaabka u taagan tahay ee miraayadaba diida inay isku fiiriyaan. Gabdhaha oo ii sheekeeyaan, mar kalaa idinkaga sheekeynaa. Waxay dhahaan: "Aniga wallaahi aadaa u qaraacansanahay, habeen kasta markaas sii seexanaa waa murugooda. Ar aniga da'dii ay haysooy, ar aniga da'dii ay haysooy, ar aniga dan waan leeyahay." Marka gabdhahaasaa ugu talagalay. Hadda ma sheegayaa, waxaan ka baqaa Soomaali haaf inay jug soo tiraahdo. Hadda ma sheegaya, laakiin gabdhaha nasiibka ulahaado oo dabiibii dadaal galo aan u wadaa programkaas insha Allah. Kheyr Allah sii iisoo duceeya, Ilaah inuu ideysto, adinkan ideysto, dantiinana sahlan saqiran idinkaga dhigo. Dhammaanteen duca layskama reebe. I love you so much. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.